Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa fadligiisa iyo manigiisa iyo awooddiisaan ku hadlaynaa. Allahaasoo awala aqir bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay maanta yaa la hadlaya, shalay mayaa la hadlaysay. Caawa warkaygu wuxuu ku saabsan yahay, haddii aad Habargidir joogtid sheergaree, haddii aad Sacad joogtid ha sheergaraynin, Salebaan keliya haddaad joogtid ha sheergaraynin, Saruur keliya haddaad joogtid ha sheergaraynin, Cayr keliya haddaad joogtid like ha saarin hana sheergaraynin. Haddaad Habargidir joogtid dhaga fiican igu maqal, qof kastoo Habargidirna gaarsii, like saar si uu kugu soo dhaco mar kasta Markhaatiga Nool. Haddaad danaynaysid oo aad doonaysid sheekooyinka ee taariikhda Habargidir, haddaada doonayn waxba ha like ha saarin, share ha saarin, soo u dhaweyno, iska fiirso. Walaalaha Daaroodka waxay nooga fiican yihiin qofka danta jufadiisa ka hadlaya like iyo share iyo comment si uu u kaco bahalkay u sameeyaan, laakiin jaalle Habargidir waa soo dheg weyn yihiin, cayran usii dheg weyn. Waxaan rabaa marka hal ninoo waxaa jira Majarteena oo goba oo meesheeda soo gala, waa ammaanayaa, Cabdiraxmaan Khaliifa la yidhaha, waa nin Ciise Maxamuuda. Ninkaasu muddo 7 sanaa markaan liveka soo galo waa like-gu saara dhag dhag, waa ka fircoon yahay. Sidaa awgeed ninkaas Majeertay halkaasaan ka salaamaya. Horta Habargeerta kale waxaan leeyahay, gacmaha la idinma haystee, like-ta iyo share-ta gaarsiiya. Aniga waxaan dhahay nin Habargedira, jufadeyda cayr waaye, laakiin Habargidir ma kala jecli. Tala guuda idin siinaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo, meeshan waa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaasaa qoyskiisii. Tiktokeraa tahay, Muqdisho aad joogtaa. Shalay Qoorqooraad ugu tagto Dhuusamareeb, waa u soo heystay. Doraad Mahaadaa u tagtay, waa u heestay. Shalay Liibaanaad raacday, intii kalaad caysay, Qoorqoor waa caysay. Da'daadu waa 25 sano, 30 sano. See u koray? Akhlaaqda aa ku koraysid waa noocee? Dhalinyarada Habargiraa la hadlaa, akhlaaqda aa ku koraysid waa noocee? Maxaad wax ku kala xulataa? Liibaan waa Sacad, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Qoorqoor waa Salebaan, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Mahad Cayr waay, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Koofi hebel hebel hebel. Okay, waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Qoorqoor, Mahad iyo Liibaan waxay kor u eegayaan oday Abgaala oo dadkii nin barakiciyey. Ma kala fiicna, waxba ha ammaanin gaar, mid gaar ha u ammaan, mid gaarna ha caayin. Galmudug yaa jooga? Qoorqoor Liibaan ma ka fiican yahay? Kama fiicna. Mahad ma ka fiican yahay? Waa kasii liitaa. Waxaan rabaa marka, Qoorqoor maxaad ku dhaliilaysaa? Example, aniga Qoorqoorow guddigii doorashada aaway? Qoorqoorow guddigii doorashada Galmudug yaa gacanta u gelisay? Qoorqoorow Galmudugaad nagu madashaayey, dadkii Habargidir xuquuqdoodii aaway? Qoorqoorow aaway? Haddii Ilaahay ku roon yahay maamulkii Galmudug miisaankii uu Soomaaliya ku lahaa. Qoorqoorow Galmudug ra-iisul wasaaraan ku rabnaa, madaxweynaan ku rabnaa. Qoorqoor Galmudug waxaas waa ku dhaliili kartaa, laakiin Liibaan iyo Qoorqoor iyo Mahad ayaa Mahad iyo Mahad, Liibaan iyo Mahada Qoorqoor ka fiican, beentaa waay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Galmudug markii hore qaladaa loo sameeyey. Sacad lix xildhibaanaa la siiyey, Mareexaana 16 xildhibaan, Wacayslo 40 kilomitr deganna sagaal xildhibaan. Yaa dhisay? Yaa lagu xumeynayey? Cayr oo ilaa Xarardheere ilaa meesha og deganna waxaa la siiyey lix xildhibaan. Salebaan oo Xibeen iyo Xebeen dhulka og degan waxaasaa la siiyey. Saruro dhulka og degan waxaa siiyey lix xildhibaan. Majeerteen iyo Raxan Weyn iyo Kismaayo iyo Hargeysa say wax u dhisteen, Habargir inay wax u dhisato maxaa u diiday? Waayo toban toban xildhibaan loo sii waayey? Waxaan rabaa marka mid, aniga niman yahow Habargidir wax ka hooseysa kama hadlayo. Ciyaalka tiktokarada waxaan rabaa inaan u sheego, shalay ma ahee doraadoo Qoorqoor waxaa ugu tegayseen 14-ka Agoost, rag iyo dumarba waa usoo niikiseen. Qoorqoor kumaydnaan dhaliilin. Qoorqoorow Muqdishoaan joognaa, waa nala barkaday.
Degmadii Saleebaan waa la qaatay, immigrationka Cayr waa laga qaaday, gobolka Banaadir maxkamaddii waa nala ka qaaday, dadkanagii waa la cashuuray, ilmahanagii waa ooyeen, maydnaan dhihin. Akhlaaq xumada ay la soo korayaan TikTok leyda Habargedirta ayaan ka xumahay. Shalay Qoorqoora u heysiiseen, Doraad Mahadaa u heysiiseen, maanta Liibaana u heysiisaan. Kuwa Sacadu waxay aaminsan yihiin Qoorqoor aan ka qaadano kaaga sii daran. Waxaan la yaabaan kuu sheega, Sacad iyo Saleebaanow, hee, Mahad Salaad yuusa idinka faa'iidaysanin. Meeshaasaan maanta maraynaa. Nin Sacadaha live soo galaya, nin Saleebaanaha soo qoraya, wuxuu leeyahay Sacad iyo Saleebaanow, Mahadaa difaac idinkugu jira, yaa laidinka faa'iidaysanin. Dagaalkuba kor maaha, waxa cadowga isu qabo waa Habargedir. War Cayr keligiis Galmudug ma qaadan karo, Sacad keligiisna ma qaadan karo, Saleebaan keligiisna ma qaadan karo. Akhlaaq xumada intay iska dayno, siday aniga walaalayaal isoo garab istaaga. Muqdisho xuquuqaa nooga maqan. Galmudug 2 sano zaa'idahay joogtaa, Habargedirta joogtaa ku karaamaysan. Qoorqoor dambiyow naga galay, waa nagu difaaci waayey, madaxweyne waa noogu goobi waayey, dadkanaga waa ku ilaali waayey. Guddigii doorashadana Xasan uu gacanta u geliyey, waa lagu eedi karaa. Mahad raalliyow ka yahay guddiga doorashada in Xasan gacanta loo geliyo. Liibaan waxaa la socda wiilkii doobada weynaayo reer Hilowle Maraykanka ka yimid oo kombyuutarka mudana burka oo kala ahaa, oo haddii Ilaahay gurroon yahay doorashadan ku jira lahaa la socda. Liibaan raalliyow ka yahay in Qoorqoo in xilka in haddii Ilaahay doorashada Xasan ou haysto. Mahad wuxuu taagan yahay Xasanaa i wata, Liibaan Xasanaa i wata, Qoorqoorna isna wuxuu taagan yahay Xasanka laftigiisa i wata. Kumaa wax ka soo ureen marka? Yay wax ka soo ureen? Qoorqoor hadda jooga karaam waa inaan karaamaynaa. Haddii xilka laga qaadanayo Qoorqoor, Sacad kama qaadan karo, Cayr kama qaadan karaan, Saruur kama qaadan karaan, Soomaali kalena kama qaadan karto. Qoorqoor xilka waxaa uga qaadan kartaa waa inaad xor tahay. Liibaan yaa u shaqaysaa? Xasan. Mahad yaa u shaqaysaa? Xasan. Nin Xasan u shaqeeya Qoorqoor ma bedelayo, ma bedelayo. Dadka waxaan rabaa inaan la hadlo Galmudug jooga. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada Galmudug social mediaha ku jirta, waa ka akhyaarsan tihiin kuwa TikTokleyda Xamar joogta, balse mid sameeya: Liibaan ha caayinina, Mahadna ha caayinina, u kala garnaqa. Waa leenahay Galmudug ha loo kala garnaqo. Qoorqoorow, mar labaadaan kula talinaa, guddiga doorashada Galmudug soo cesho. Mar labaadaan kugu celinaa, Qoorqoorow, guddiga doorashada Galmudug gacantaada ku soo cesho, Xamar ka soo celi, si aad u macno dhaantid Mahad iyo Liibaan. Xasan waa dhintay, waqtigiisi waa dhammaaday, adduun iyo aakhiro waa laga nacay, dadkanagii waa dulmiyey, waa naga dhicin weysay. Balse waxaan ku leenahay, maadaama Galmudug aad joogtid, kuwa Xamar jooga adaa ka fiican. Bal u fiirso, Habar Gidirtii Xamar joogtay, ama TikTokley ha ahaadeen, ama Liibaan ha ahaado, ama Odowaa ha ahaado, ama Mahad Salaad ha ahaado, ee aan mucaaradka ahayn ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa, walaalayaal, Galmudug ma astaahilaan magaciin jiriye, ma astaahilaan, ma astaahilaan, ma astaahilaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka cudur daarto nin saaxiibkeeyaho waxaa jira la yidhaahdo Cabdi Qaybdido. Waa ku ixtiraamaya. Waxaan ixtiraamayaa ninka la leeyahay Cabdiqani Etoobiyo, walaalkay Nuska xataa waa ixtiraamaya. Laakiin mid baan idin leeyahay: Galmudug TikTok wax loogama goobi karo. Walaalayaal, Galmudug wax loogama goobi karo, way ka xeel dheer tahay. Waxaan rabaa dhalinyarada Habargidirta ee TikTokleyda, walaalayaal, si xun ha u korinina. 5 bilood ka hor, bishii sideedaad 14-keedii, Qoorqoora u niikinayseen adinkoo eeganaya dhibaatada Habargidir Muqdisho ku haysata. Wax uun macno leh, dhalinyarada Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho: war kuwii hore hadday qaab darnaadeen oo odayaalkii qaab darnaadeen, adinku si xun ha u ababinina. Lacag haddii lagu siiyo ma qoslaysaa? Lacag haddii lagu siiyo Qoorqoor mayaa caayaysaa? Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad iyo Faarax iyo Jaamac waxa ay noogu kala bedelan yihiin waa inaan sheegnaa. Yaad hoos tagtiin dhammaantiin? GSB.
Yaad hoos tagtiin dhammaantiin? Xasan Sheekh. Yaa musharax madaxweyne ah? Xasan Sheekh. Muqdisho dadkiina ka warrama, ma difaacayno. Bilaahi calaykum, waxaan rabaa inaan dhaho Liibaan walaal, Galmudug ayaa beesha Sacad ka tirsan tahay, waxbay ka aas-aasteen, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, waa ka tirsan yihiin, madaxweyne waa ka noqon kartaa. Laakiin waxaad noo sheegtaa waxaad Qoorqoor uga bedelan tahay. Maxaa uga bedelan tahay? Noo sheeg, maxaa uga bedelan tahay? Inaad Sacad tahay Qoorqoor ugama bedelanaa kartid. Qoorqoor waxay uga bedelan tahay noo sheeg. Rooble ma rabtid, Cabdikariin Guuleed ma rabtid, ma rabtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi ma rabtid, gabar Cayroo dhiban ma rabtid, gabar Saleebaanoo dhiban ma rabtid, gabar Sarooroo dhiban ma rabtid, gabar Sacdoo dhiban ma rabtid. Who are you? Maxaa tahay marka? Qoorqoor maxaa ka bedelan tahay? Qoorqooraa ku dhaama oo wuxuu kugu dhaamaa gabar Saleebaanoo dhiban oo ilaashadaa bis. Waa ka xumay maca alasaf inaan Qoorqoor saas dhaho, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Saleebaan cala aqal waa la ilaaliyey. Mahad Maxamed Salaad xaq ba umale inuu goobaba isagu. Taariikhda wuxuuna gaarsiiyey dadkanagu inay oynayaan. Wasiiru dowlow nagu reeba Mahad wasiiru dowlo in the history weligeed Cayr wasiiru dowlo ma qaadan. Laakiin Mahad maanta wuxuu marayaa inaan laga qarsan xanta. Daar Calisu waa soo galaa waryaada Liibaan iyo Qoorqoorow. Mahad Maxamed Salaad wuxuu moodaa Mahad Maxamed Salaad nin cadowa oo shisheeya oo balaayo ka dhacday. Daar Calisow, Mahad ma celin kartid. Haddaan annaka wada lahayn maba la celin karaba. Laakiin Mahad Maxamed Salaad annakuubana dilaba. Cayr waaba ka soo tegey. Anigaa Sacada, anigaa Saleebaana, anigaa Saruura, laakiin midaan rabaa akhlaaqiyaadka aan saxano, akhlaaqiyaadka aan saxano. Walaalayaal, haddaad Habargedir tahay, lifekan meel fiican gaarsii. Qoorqoor walaalow, maamul goboleedaad joogtaa miisaan leh, guddigaaga doorashada Kaaraan ka soo celi, ka soo celi magacaa jiri si lagu taageero. Qoorqoorow, kalsoonidaa kugu yar, kalsoonidaa kugu yar, kalsoonida badso. Liibaanow, waxba kama bedelnid walaalow. Koofi markuu ku ceeltay waxba kama bedelnid. Tolkay Sacda isku soo baxeen, waa fiican yihiin. Maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Lix xildhibaanay leeyihiin tolkay, waa isku yareeyeen. Maxay samaynayaan? Humbubul miya Qoorqoor ku tagaa? Ma ku tagayo. War maxaa ay ku kala dooranaa? Xasanaan xoogaa jaadka iga kala baray, wiil Qorano la yidhaahdo oo reer Jalafa oo reer Cilmi Wardheeraa ayaa jaadkii kala bar la siiyey. Xasanaa istusinaa. Liibaan, bilaahi calaykum, Liibaanow, sanad ka hor haddaa isshariix lahayd, wallaahi bilaahi tallahi baa ku taageeri lahaa sanad ka hor xilligan oo aan ogahay adiga Xasan waxa idin dhex yaalla, oo haddana waxaad quuri leedahay inaad dhahdid war Liibaanow adigu reelowlaa tahay walaalow, oo Rooble waa reehilowle, labadiina see walaalow macaane adinkoo isku tala ahayn see madaxweyne Galmudug iyo Soomaali ku kala heli kartaan? Waa og tahay. War dhinac isu raac, dhinac isu badi, dhinac isu badi magacaa jiri oo dabarka Xasan Sheekh Maxamuud uu raallida ka yahay intay iska dhaaftid. Galmudugna colaad ha gelin. Marka hore na daawee, oo waxaa nagu daaweysaa inaad nin xorow Habargedira tahay. Koofi waa na daaweeyey, nin xorow Habargedira waay, tabaru meelay geysana waa u dadaalayaa. Mahad xor maahan, Abgaalaa iskale. Walaalkay Qoorqoor duruuf iyo dan ku kaliftay oo ma aqaano, xor maahan. Saddex qof oon xor ahayn, annakoo Habargidirahoo xora inaan kala taageerno cay ayay kugu tahay. Haddaa Saleebaan tahay, mid wasiirka cadaaladda la yidhaha aryaa Liibaan waxa waaye, mid kaloo Saleebaan ahoo Suudi la yidhaha wuxuu diifle aryaa Suudiyow, war Suudi ninka la leeyahay Saleebaan waxaan rabaa mid inaan dhaho walaalow Suudiyow, nin Abgaala adoo u warramaya maalin dhood ku arkay afkaaga waxa tuhorka baxaya ee qiiq. Walaalow, aniga Saleebaan ammaantiisaan jecelahay, Saleebaan ammaantiisa waa jecelahay, Saleebaan guushiisa waa jecelahay, laakiin layfaan ku jiraayay ka carar, layfaan ku jiraayay. Saleebaan guushiisa waa jecelahay, Saleebaan inuu magac leeyahay waa jecelahay, laakiin public inaad soo istaagto weli yarow galmaaxa inta la hadashid, annaka Saleebaan ha dagaalnay, Ceydid ma dagaalin, Cayr waxaan idhi saas. Fiiri, 1963-dii Mariiqani Subeerta ila hadlaysa aabbaheedaa gabiyey. Ugaaskiina hoosaasiyey hagarta reer Cayr dhow yiri. Geela markay raacayaan laga dhacay. Ma waxaan dhahanaa Subeer sheekha wuxuu yidhi Cayr ayaan la hagradeen. Galgaduudka baxa gowrdha baaboorka shidaya aya aan idhi. Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan. Salaadboy bartii lagu dilay ma anugu baroortaa. Ugaas Mariixaanan ku dilay daciif yaho. Saleebaan dagaal waa naqaan waana diriraa ayaa looga jawaabay. Ilaa duudkii Nabi Aadan baa Cayr dagaal waday. Waa dalawadooda haataan dowdabinayaa. Garciyadan ayaa haddeer dawga loo dhigay. Waa dalaglahoodii midkaa kula dagaalaya, wagardhac yara kula dagaalaysa. Reer diini anaa degay dohoya qalaalka. Fiiri. War Siciid hadduu gabayga ceelkaaga dhacay aniga ii ciirsaa la yidhi. Miyaan soo qaadanaa? 83dii tolkay Saleebaan dagaal galeen. 75 4tiina Cayr jabhaday sameeyeen. War waxaas kuma faanayno. Oo SSDF waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray, ninkii Sacadoo ahay Maxamed Faarax Jimcaale. Oo SDF waxaa ku jiray ninkii la leeyahay odaygii Reelowle, maxaa la dhahaa, Siciid Bulbul walaalkiis ahaa, Hebel Salaad, Cumar Salaad Cilmi. Oo SDF waxaa sameeyey Shandiinle iyo Gorgor. Walaalow, Saleebaan waa gob, way dagaalaan. Cayr waa gob, waa dagaalaa. Saleebaan waa Sacad waa gob, waa dagaalaa. Saruur waa gob, waa dagaalaa. Laakiin wiil Abgaale inta u tagtid, adarow gacaliye, adarow gacaliye, inaan Saleebaan la xifaaltana ma rabo anugu. Ma jecli Saleebaan aan la xifaaltano. Taariikhda Habargedirood ku dheeraysidna iska daa. Inta kale ma dagaasho. Waxaan idhi bahalkii ideeriyow daniya yaalka oo anigu ma dhahay 64tii Habargedirta ideerisa miyaa idhi. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, qofka Saleebaanka ahu waa inuu ku kalsoonaadaa inuu nin Habargedira oo lafweyna yahay. Waa inuu ku kalsoonaadaa, waa inuusan Abgaal u dacwoonin. Masaakiinaho Wacbuudhina iyo Galmax yaroo masaakiina iyo Maxamed Muuse. Sidaasaan dhihi lahaa. Gabayada uu nin maalin intoo xanaaqay uu yidhi, nin maa gabiyey Siciid Gazaawi la yidhaah, doofaar balaayada gashadoo kabirna diida ah Sacad way haddaan dhaha ka war. Cayr bari markaan dagaalama iraa hays dibiriyeen haddaan cabsiye iraa ka war. Sacadko Saleebaan waxay dhahay cayrka daristaan iyo ibar dhulkay cabsiye ma dagaasho miya? Habaraawo geediga horay bari u guureen keed ideeriyo. Fiiri, Siciid Gacmay wixiisi inaad ka dhigtaan history dadka dhan ay wada lahaayeen maaha. Beenuu sheegay Siciid Gacmay, beenuu sheegay. Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan been waaye. Ugaas Mariixaana lagu dilay, Ugaasayne la yidhaahdo. Ha, sidaa awgeed taariikh la soo maray oo nin xoogaa asoo caraysan uu yidhi, fiiri, Siciid Gacmay Saleebaan baryo wax ka sheegay, Habaraawo wax ka sheegay, cid kaloo wax ka sheegay. Marka wixii lagama dhigi karo. Shiiqaal ma dagaasho uu yidhi baalkii Abgaal wuxuu yidhi asaas. Marka wixii lagama dhigi karo taariikh saxa, walaalow. Marka waxaan la rabaa, anigu ree diiniyaan la dagaalay, anigoo cayroo ree ayaan la adna wagardhaca la dagaalaysay, dowladdan ree diiniya haystay, mana kuu faanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Suudiyow iyo nin kaleo Habar Gidiraba, war walaalow, haddaad wax ka hadlaysid, fiiri, Siciid Gacmey waxaa u gabiyey nin la yidhahdo Dhicis Iley. Wuxuu yidhi: war Siciid, waxaad war calool adkaadoy dheh haddii nabaddu caalbeeshay, haddaad cayr saas u caayayso oo Sacadka aad cantuugayso oo Saleebaan kale cidaynayso, war calaalo adkaadoy dheh haddii nabaddu caalbeeshay. War Siciid, gabaygu hadduu ceel kaaga dhacay aniga ii ciirso. Fiir, cusbaceel hadduu kaa noqday laba calooleyga. Waxaa la rabaa marka waxaas oo dhan caraadinay ahayd. Caraadinta iyo runtuna waa kala labo. Fiiri, marka waxaan rabaa inaan dhaho hadalkaas ayadaana waxaan xaal ka siinayaa Jenaraal Caydiid, waxaan xaal ka siinaa Sacadkii ku jira SDF, waxaan xaal ka siinaa cayrkii SDF sameeyey, waxaan xaal ka siinaa Saruurkii dagaalamay, waxaan xaal ka siinaa Saleebaankii dagaalamay, waxaan xaal ka siinaa Habargidir oo dhan. Uma dacwoonayno Maxamed Muuse Xumo Jareera, astaqfirullah alcadiim, Abgaal meelaha joogo masaakiina inaan u dacwoono fo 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 dhaano cayay nagu tahay. Waxaasaa Qoorqoor taageersan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qoorqoor waxaa bedeli kara nin Habargidir oo ka gobsan. Qoorqoor, guddiga doorashada soo celi, noo hadal, madaxweynaan rabnaa, ra-iisul wasaaraan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, war walaalayaalow, yaysan naga muuqanin anigoo cayr, yaysan iga muuqanin nacayb Saleebaan, adigoo Saleebaan yaysan kaa muuqanin nacayb Saruur, adigoo Saruur yaysan kaa muuqanin nacayb Cayr, adigoo Sacad yaysan kaa muuqanin nacayb haddii qolo kaloo Habargidira. Waa isku qumannahay, waxbaan wada goobi karnaa. Nin gaar ma guulaysan karo, Nimaan Habargedir wadan Galmudug waxba ka noqon maayo hadda kadib. Sibiiqdaanu maraan ku dhacnay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakiraana geliyey, ayakaa ciidankii eerboorka wareejiyey, ayakaa diiday Habargedir inay shirto, ayakaa godkaas nagu riday. Sidaasaa Qoorqoor ku yimid. Liibaan iyo Qoorqoor waa wada socdeen, Xeefaa ka joogi waayey meeshii la dhihi jiray waxba isma dhaamaan, waa isma dhaantay iyo dhashood. Haddii Qoorqoor iyo Liibaan la yidhaahdo, Qoorqooraa hadda jooga, Qoorqoor quruxa looga wareegsado. Walaalayaal, Qoorqoor waa Salebaan ku tegi maayo, Liibaanno waa Sacad ku imaan maayo, Mahadna Ceyr waxba ku gooy maayo, Saruurna waxba lagu weyn maayo. Ee aan wax ku goobno guddi jira oo Habargedira oo dhinac u badan oo macno leh oo wax taraya. Yaa xanaaqay? Inkaartii Xaafa idinku dhacday. Yaa xanaaqay? Cali Nuurow, maxaad ka xanaaqday? Waa kaa muuqataa. Maxaan mana xanaaqay? Inteen ka xanaaqay? Ninba muuqatee. Aniga Ceyr aanu wadan, Mahadaanan wadan, Qoorqoor aanu wadan, mid kale aanan wadan. Ee waxaan ka hadlaa waxay tahay Galmudug cunugii tiktokerka ahaa ee 4 bilood ka hor Qoorqoor ammaanayey ee maanta Qoorqoor caayaya, akhlaaq xumadu la korayaan leebana. War saas iska bedela. Ummad kuweeda hore ay hallaawday, kuwooda tiktokeradaas oo koraya ay cunno ku shaqeeyaan, kuwa dhammaantood u shaqeeyaan oday Abgaala oo Xamar jooga, adargo Cali waa laga macno badan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maalmahan wixii aan aruurinayey waa intaas. Waa harfagooyey, waa qurxiyey. Taariikh iyo history haddii la yidhaahdo iyo dhibaato ummad Habargedira ay ku dhacdo, jufadii ugu badneed oo ku dhacdaan ahay. Habargedir o dhan waa fiirsanaysa. Aa neef geela laga ilaaliyey, macalcayr oo fiirinaya, neef geela laga ilaaliyey. Ah, ma dhihin. Haddaan u taaganahay ilaa haddii Shalaaba agtiisa nin Shalaabaan oo la dilay aan dadka u baabi'iyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho humbaaleys iyo haddii Ilaahay ku raacay, ninka aan awoodin inuu dhaho magaalada Muqdisho xuquuqdanadii waa ku ka maqantay. Waxaan rabaa marka midda kale inaan kusoo gabagabay dadka Habargedir mid u sheego. Dhagaha ii furada Habargedir tahay, qaybtaasna soo jaro. Magaalada Muqdisho ceel shidaal male. Magaalada Muqdisho beera lagama beerto. Magaalada Muqdisho ma lahan wax soo saar kale oo ka soo baxa. Magaalada Muqdisho dad ayaa guryo ku leh. Magaalada Muqdisho ganacsiyaa yaalla. Magaalada Muqdisho dhidid qof uu soo shaqaysta, kalluun oo soo dabtaa yaalla. Magaalada Muqdisho Abgaal ma yeelan karo. Abgaala Muqdisho iskale waxay ka dhigan tahay xoolaha Habargidir Abgaalaa le, bajaajta Habargidirna Abgaalaa le, sarta Dahabsheelo Isaaq Abgaalaa le, Hurmuudka Duduble Abgaalaa le. Saxna maaha. Abgaal hadduu meel dhigsanayo, Warsheekh ha dhisto. Dadka Habargidir ee Galmudug joogana midaan u sheegayaa: reer Gurceel qorshaynta qaranka kuma jirto, Warsheekhna qorshaynta qarankay ku jirtaa. Ma hadaa xildhibaan ku ah Ilyaas walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin, kama hadlaayo ina Maalin Bidaar. Ilyaasna warkiisa daa, ina Macalin Maxamuud wuu xoqoyaa. Meeshaas waxaad ka dareemaysaan inaan Xamar xil kuu joogin. Sidaa awgeed, walaalayaal, Galmudug ma hagaagayso ayadoo xuquuqda Xamar iyo dowladda Soomaaliya aan ku leenahay aan la helin. Waqtigu kaaga dhumay. Galmudug waa inaan ku goobnaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare si aan Galmudug u noqoto meel macno leh. Dhaqaalaha iyo hantida Muqdisho naga taalana waa inuusa abaabul iyo ka talin odaga Abgaala caloosha kuusan. Intaa ma fahamteen? Muqdisho hantidaada, dhaqaalahaaga iyo dhiiggaaga unugaa iskale ha yeelin, ha yeelin. Mid dudublaha waxuu soo qoray ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, ee Muqdisho Abgaala iskaloo xisbiga Xasan ka tirsan. Waa aqaana ninkaas, laakiin ninkaasu ma ogola Hormuud Abgaala iskale, ma ogola. Laakiin Abgaal waxay leeyihiin bajaajta Habargidir ka safarka ka yimaada, baabuurtoo laga cashuuro, guryahoo laga cashuuro, dadkoo la barakiciyo, ciidankoodoo la isticmaalo, dhiigoodoo si la raba laga yeelo, qofkii la raboo laga toogto, maxkamadahoo laga ilaaliyo Abgaal leeyihiin. Cay waay. Tiktokleyda Habargidir, aqoon-yahanka Habargidir, dhalinyarada Habargidir, walaalayaal, nalama yeelan karo, mana ihin dad waxooda dhan qabiil yeelan karo.
Sidaa awgeed aan u istaagno madaxda mustaqbalka inaan ka mid noqono, aan u istaagno isbeddelka soo socda, aan u istaagno. Galmudug waa haysanaa, haddaan bedelanaynana qof ka fiican Qoorqooraan ku bedelanaynaaye, qof lamida ama qof ka liita ku bedeli mayno. Haddaa u batay Liibaan muxuu samayn karaa? Ha gooyo dhulka Sacad, ha goosto, that's all. Lix xildhibaan ha goosto. Laakiin Liibaan waxaan ka rabnaa ha noola hadlin sidii ninka jaadka gadayay. Waxaa noola hadashaa nin waxuu diidan yahana cadday kara, dadkan wixii ku dhacay sheegi kara, Xasan dulmigu naa kale sheegi kara, xuquuqdii Muqdisho aan kale ka hadlaya. Laakiin Galmudug aan jeclaado ha lii jiriye hal mar ma jeclaa kartid, ma jeclaa kartid. Cagabaruurtu ma jeclaa karta Galmudug, cagabaruurtu Galmudug ma jeclaa karto. Waan ka xumahay in haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa badan oo saaxiibadeeya oo Liibaan la socda ay warkayga ka xumaanayaan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qof aanan idinka qaban karin taageera idinma dhahayo, qof aydan adinkuna iga qaban karinna taageera iguma qasbi kartaan. Mahad Maxamed Salaad idinkama qaban karo, taageera idinma dhahayo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Sacad iyo Salebaan qaarkood ayaa waxay soo qorayaan Liibaan iyo Qoorqoorow heshiiya. Midna oo ku sheegaa, Liibaan iyo Qoorqoor iyo Mahad kulli heshiis waayo. Haddaan kuu sheegaa, kullina Xasanay u shaqeeyaan. Ha ku dhex dhumin marka, ha ku dhex dhumin, waa isku hale, waa isku hal. Halkan waxaan ka salaamayaa Qoorqoorow, aan ku taageere guddiga doorashada soo cesho. Liibaanow, aan ku taageerana mowqifkaaga caddee. Anugu lacag marba hadaad lacag rabin iska tag. Mahad Maxamed Salaad waa ninka ugu dambeeya Xasan Sheekh kusoo haraya, habaar qaba waaye kaasu. Mahad Maxamed Salaad ninka ku soo haraya waaye. Marka Sacadi Salebaan xanta naga daaye, Mahad ma wadanee, annaka ma wadano cayre. Mahad xanta naga daaye, naga daaye meedgaraa, qof ma wadane. Qoor heshiiya Mahad, Qoor Liibaan iyo Qoorqoor heshiiya, Mahad idin soo gaar. War Mahad ma wadanee, naga daaye meedgaraaca. Walaalayaal, curadkiiniyaan nahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya: Habargidir ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, macnaheeda ha garato, taariikhdooda ha fahmeen. Galmudug waa haysanaay, madaxweynaan goobaynaa. Galmudugna haddaan qaadanayno nin ka fiicanaan u goobaynaa. Mowqifaan rabnaa, wax cadaan rabnaa, qof xorahaan rabnaa, qof aan Xasan hoos jooginaan rabnaa, qof Habargidir inuu yahay aaminsanaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.